Taageeray iyo dalka caawa inaad saxiixdid aad rabtid oo shidaaladiisa dowlado shisheeye aad u saxiixaysid oo dekadiisa inaad bixisid aad rabtid oo annaga waddan aanaa shaqo kulayn aad noo keentid oo axmiyad aadna gelisid. Xasan waa diidnay, waa la diiday, anna waa diidnay. Inta hadlaysa oo caawa dhan buuqaysana waa inta adiga dad kuu xigta, waa inta adiga jifa kula wadaagta oo dad kuu xigtay dowladnimadii ku soo aruurtay. Intayadii kaleo dhan banaankaan wada taagan, mucaarad baan wadana. Markaasaa waxaa leeyahay Axmed Madaabaa la soo qaban hayaa, waa inay wiilasha baxaan, ciidanka baxaan. War Bu'aala ma xorays? War Galmudug baad ka soo jeedaa, Galmudug ma xoraysay? Waa adiga galka marna sii daysan jira, marna soo daysan jire. Ciyaalka masaakiinta ayaan la dhammayn, yaan la dhammayn. Wiilasha dhallinyarada ha dhammaanina. Wallaahi oo bilaahi, Xasan wiilkiisu inuusan ku dhimanayn, gabar uu dhalay uusan ku dhimanayn, miduu adeer u yahay uusan ku dhimanayn. Xamsana sidoo kale. Xamsoo saakay inta Axmed Madoobe soo daayey ee kursi soo siiyey ee shala saddex nin aan kala baxa lahaana, wallaahi wuusan dal xoreynayn oo bilaahi inuusan dal xoreynayn. Ha ku baabi'inin kuwa gobolka Gada joogow. Wallaahi nagas waa adinka oo bilaahi nagas waa adinka. Midda idiin qorshaysa, wallaahi nagas waa adinka. Saakay dabkaan faraha kala baxa. Wallaahi baanan iyo bilaahi baanan idiin eelo doonine. Subaxa saakaya meel iiga qore, nagas adinkaa ahe. Howlahan dib uga dega. Axmed Madoobe hadduu dad dhibana, adinka keligiin idima dhibinoo Soomaali Nebi Maxamed oo dhan u dhibay. Kismaayo Soomaali jilic iyo jareer oo dhan baa wada degan. Haye, saakana badna ma saxiixin, barina ma saxiixinin. Meeshiisaasuu iska joogaa, nabad buu ku joogaa. Ummad masaakiin ah oo Soomaaliyeed oo dhan baa wada degan. Waa soo qabanaya, sooma qaban kartid. Beenaale, beenaalaa tahay Xasan, tuug qaa-inul wadanaa tahay. Anigu markaan ku imaado xagga iyo xagga u labalabayn mayo. Wiilasha Soomaaliyeed ha isku lugoynin. War kuwaa bada qaadeen, bada kuwaa qaadeen, maydkii baa soo aaday. Xasanoo ka tacsiyadaynaya maaragtay, intaasoo ciidana baabaada. Xasanoo meel ku sheegaya maaragteen. Wiilkiisa bodyguard buu u yahay, ku dhiman mayo. Waa ninka meesha iska lahaa saa inta tunka u qabanaya weeye. Ceelasha biyaha la jooge, bal adinkaan idiin dhiiba hadduusa Shabaab ayn Xasan suu ku aaday. Hay, wiilkiisiba u ah wiilka yarow. Axmed Madoobe mushaarna waa ku siinaya, hubkaagana qaado, iskana dhiib. Wiil wala halkaa aha dilin. Nabad baad helaysaa oo xorriyad baad helaysaa oo waxaad helaysaa, maxay ay toone, ammaan baad helaysaa oo annagoo dhan baa abaal idinkaga hayno. Ciidan Soomaaliyeed baa tiino, ciidda iyo calanka adinkaa iskale. Ha isku baabi'inine. Guryihiina, guryaha dabada u gala, dabada dambe dabada u gala. Axmed Madoobe markaas ha idinku xoreeyo ilaa Bu'aale ha idinkoo wada xoraysteen taga. Laakiin subaxa saakay ah Axmed Madoobe waa la saa qabanhayaa. Been habar fadhida awlaag dalla fudud baa layidhi. Waa been, war waa been, waa been. Ama diyaarada ku daldal, jid ma dhistid oo waddo ma dhistid oo iskool ma dhistid oo hooyo wax ma siisid, bal inaad cagaf cagaf gelisid wiilashayada iyo dalkayagana dab aad ku shidid ma ahna, intaba ma gelisid. Cid kaa yeelaysana caqliga sharcan subaxa saakay lama arka. Masaari dalkayagana male. Aawo Abay Axmed iigu geeya. Abay Axmedna wallaahi masaari baa laga gadanayaa oo bilaahi masaari baa soo degaysa oo tallaahi masaari baa soo degaysa. Hantida meesha taalla, macalbadda, ma shidaalka, waxa dhanna Xasan saxiix buu ku jiidayaa. Aadan garam garamna dubuhu ugu dhifanayaa. Waana xoolo masaari waa hore laga soo qaatay. Ciidda iyo calanku yaysan dadku sibiq ku gelin, sibiq yaysan idinku gelin. Xasan orahada uu ka baa. Xasan hadduu run sheegayo, maa Bu'aala tago, Bu'aala ma xoreeyo, ma caasimada Jubbaland waa Bu'aale, Bu'aale ma istaago. Diyaarahan maxaa keenay in la daldalo? Maxaa keenay in Kismaayo la aado? Maxay tahay abuurkan iyo sokortaan kusoo booda Xasan Sheekh? Tuug weeye Xasan, beenaalo ah oo 70 qoys oo isku dhex rakiban ah. Wallaahi baana ku dhaafin oo bilaahi baana ku dhaafina. Naagta wadada aad dadka u leexinaysa kasoo leexisaa waa aniga. Shaluuraa Itoobiya baanu la dagaalsana, reer hebelow, reer hebel baanu la dagaalsana, Al-Shabaab baanu la dagaalamaynaa. Doorasho qof iyo codana waa calacashaas oo tiba ka soo baxda. Habartii ku riyoon lahayd, odagii ku riyoon lahaa, wallaahi waa calacasaas oo tiba ka soo baxday. Haddaad dhigtaan baa idin iri, haddaad dhigtaan aniga qabrigayga guba. Haddaan teendhadii lagu wada xaroon. Dowladnimo saaka fashil baad ka tahay, fashil.
Wax allaale iyo waxaad saaka dowladnimo ka ogtahay lama arko. Wadan nabad oo caawa aad haysid lama arko. Maalinna Koonfur Galbeed baa lagaa celinaya, maalinna Kismaayaa lagaa celcelinaya, oo dad masaakiina ay degayin oo marasa ay degayin iyo wiilal yaryar oo dhalinyaro ah oo aan caawa faytamiin haysan oo cunaday cunayaan Ilaahay ogyahay, oo ayaga dhan inta qalala dubka iyo dirku inta isku dhegay baa waxaa rabtaa inaad farinta dagaalka dab ku siisid. Wiilkaagu ma dhimanayo, adiguusan dhimanayn. Ka ra'iisul wasaare ku-sheega oo ilmahooda jaamacadaha dhiganayaan buusan dhimanayne. Wiilasha Soomaaliyeed oo ha isdilinina. Wallaahi buusan Xasan idinka naxaynin oo tolnimo idinkaga naxaynin oo Soomaalinimo idinkaga naxaynin. Ninkii mooday Axmed Xasan inuu idinka naxayo, wallaahi dabkuu idinku shubaya oo bilaahi dabkuu idinku shubaya. Berina hilib bay wada cunayaan. 2003gii soo ma ahayn Xasan madaxweyne ma ahayn? Fourkii iyo fivekii mida idmaaqana Axmed Madoobe iyo asaga ma isdileen, ma isku baabi'een? Markuu ciidankiisi iyo asaga la baabi'iyey, Gabra ma isku keenay? Addisababa ma la isugu tegey? Tab yaa isweydiiyey wiilashii meeshaas ku baaba'ay? Yaa isweydiiyey? Saakana tiiteedii baa idinku socota. Xasan dhallinyarada waddanka inuu ka xaalufiyo waa saalfikad Jabuuti laga keenay. Hay, markii wiilashu isku baabi'een oo dadkii isku baabi'een oo la baabuu arkay Axmed Madoobe inuu ka gacan sarreeyo buu Gabra baryey, asuu Gabra Ardisababa isugu geeyey. Ninkii xasuusta saakana tayteediyaa la rabaa inta wiilasha Soomaaliyeed la isku baabi'iyo oo ciyaalka dhallinyarada la isku baabi'iyo, berina in la yidhaahdo Ardisababa ama Kenya aan isugu tagna, Kenya ay sii weyna, Kenya aan isugu dhibaatan. Markii wiilasha masaakiinta la baabi'iyo, Xasan caqli ma hayo oo cilmi ma hayo oo dowladnimo ma hayo oo haykalkeed ma hayo oo Soomaalinimo ma haye. Ninkii Xasan Soomaali madow, been baa tahay, beenaala beenaala dhalay baa tahay. Xasan in la kala tago oo qabiil laysku dilo oo mar Daarood iyo Hawiye isdilaan, Xasan waa u ka shaqaynaya. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Qabiil islaameed inuu isdilo Xasan waa ka shaqaynaya. Moogana kursigiisu ilaashanaya iyo maxaan cunaa, mooge mooge maxaan cunaa iyo kursigiisa bayd baa baxsaday. Daaraad anigabaa mas-uulka u yiri. Daaraad aad mas-uul ka tahana meeshaan ma jooga, Daaroodna meeshaan kuuma joogo. Adiguna subaxa saakay waxaad mas-uul ka tahay meeshaan ma jiraan. Maxaan ku iri walaal? Maxaan ku iri? Shaxduna shaxdaad moodeen ma ahan. Kun fayrus weligii soo daadi. Shaxdu shaxdii aad moodeen waa ka fog tahay. Wallaahi Masaari baa la keenaya oo bilaahi Masaari baa la keenaya oo labada markab ee hubka ah waxaa la isugu soo daldalay in lagu baabi'iyo dadka. Ninkii fariisan lahayo, ninkii saaka Axmed Badaabaa lasoo qabanhayaa cindiga gelinayo, wallaahi isleef baa intana laka dhigo baasaana loogu soconaya. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Carabna ma naxo. Waryaanaan isdilin. Axmed Madoobe annagoo dhan Soomaali oo dhan saan u dhanna inta u tagnaan runta ka u sheegi karna oon dhihi karnaa waxaan waa xun yihiin, ordo iska tag, aan kuu ducaynay. Waa Soomaali aniga ila dhashay, dad u adeegsanaya, Soomaali u adeegsanaya, annagu isku adeegsanaya, annagu ismaslaxnaya. Laakiin saaka laa abadan waa diiday. Laba wiil oo Soomaaliyeed oo ciid qaba in caaqiro loo diro, cadaabta loo diro waa diiday. Xasanna Ilaahay Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay waa uu ka fogyaa meesha adinku aad u malaynaysaan. Beri islaaf yaan la idinka dhigina jooga. War gabadha Fawsiye ah maxaa loogu diiday kursigii dowladda ay u doodaysa, dowladaha shishe ay u doodaysa? Maxaa loogu diiday? Weli ma isweydiiseen? Maxkamadda maalintay geysay badda Heeg ay geysay buu Xasan hibateeyaa. Xasan wadhay waxba ma iloobo. Kursiga oo dhan oon Afrika kulayn odaga Jabuuti waa lagu taakiyay. Waxaa la waryaa naagtaan hadday Afrika ay fadhiisato balaayo kalaa nooga imaanayse, waa inaan naagtaan reebnaa, falankeeda aan galnaa. Fawsiya kursiga maxay ku weyse? Adaa ku dhiba muwaadin, maxay ku weysay? Badda ay heegeysay ku weysay, looguna diiday. Xasan intaa in la egna baarlamaan caaw wax ka qabanaya ma jiro. Ninkii Soomaaliya u jiifayowna hurdada subaxa saaka ee ka kac. Markuu Masri inta kuu yimaado bartaa raqabada uu kaaga istaagu yidhahdo dalka anaa iskale, waa la ii saxiixa uu ku yidhahdo, tala meelaad caawa fara oga qabatid waa seegaysaa.
Xasan Soomaali nin rabo, Soomaalinimo ma rabiyo oo dowladnimo nin raba ma ahan oo ninkii ku seexan lahaa Ilaahow markhaati ka ahow maalinaan maanta ayaa la ooyin. Xasan dowladnimo ma rabiyo. Muxuu ka mudaaraadaya Xasan? Xamar asagaa jooga, xafiisyadii dowladda iyo wixii o dhanna asagaa haysta. Mudaaraadka maxaa loo soo kicinaya dadka? Asagaa ka dambeeya dadka istusahe u tagahe waa gubartooriya gobolka hala wacehe, banaanka istaagahe, hala istaagahe, banaanka istaaga. Muxuu ka mudaaraadaya? Wadankiiba asagaa haystay, muxuu ka mudaaraadaya? Maxay ka mudaaraadayaan? Waa la soo baxaya Axmed Madoobe, waa la soo qabanhaya Axmed Madoobe, waa la soo qabanhaya ciidanka Soomaaliya. Ciidanka Soomaaliyeed gormay Soomaali noqdeen? Yaa Soomaali ah? Midka qarannimada u dhimanayaa Soomaali ah. Wiil yaroo maskiin ah oo shalay ayda aad u dirteen oo dhib iyo rafaad iyo dhiig bax aad u geysateen, dowladnimo haykalkeeda ma haysiina, ka fariista, najaas yahay wada bishashinka iyo nidaamka xunan haykalka dowladeed intaa in leegaan ka garanaynin. Ayagii baa kuu khudbadaynaya, ayagii baa iska daba wareegaya, ayagii baa iska daba lugaynaya. Dadka waxay moodaa aryullaahi baraar walow kaana inaad nahay. Ma nihin. Waa idinla socdaa. Wallaahi baana streetkaana aana ka degayn ilaa aan Soomaali far yar iyo far weyn wax ku fahamsiiyo. Waxaa madaxtooyada ka socdaan ogahay. Sokortiisa dhowr boqol bay xala gaartay. Axmed Madooba isdoortay, isku caana shubay. Axmed Madooba isdoortay. Axmed Madoobe waa muwaadin Soomaali ah. Sno Kenyaati ma ahan. Axmed Madoobe Kenyaati ma ahan, Etoobiyaanna ma ahana, waa shaqsi Soomaali ah oo nala dhasay annaga. Ninkii caawo ooyilaa iyo ninkii barooro laaba, Axmed Madoobe waa wiil Soomaaliyeed. Laqa 7 sano oo kumbuleed baan Axmed Madoobe naagta haysatay aan ahaa geeda naarow lahaa. Soomaalinimada iyo siyaasaddaana isku haysanay, dhalinyada iyo xuduudka baxa iskuma anaan haysanin. Ninka saaka moodayana Axmed Madoobe Kismaayo dadka joogo nabadda ku jiifa inta la duqeeyo inkan kale uu nabadgelayowna, wallaahi baydna nabadgelayn oo bilaahi baydna nabadgelayna. Islaaf baan wada noqonaynaa. Markaasaa indhaha ayagoo shata, xataa haddaan maxkamada tagna aanaan waxba ka qaban karin. Saakay tala noogu dhowdahay. Wiilashayadii baa tiina wadanka gacantiina ha ku sababinin, adikana ha dhimanina. Wiilka Kismaayo ka soo horjeeda ka jooga iyo adinka Xamar laydinka daabulaya, intaba waxaad tihiin wiilal Soomaaliyeed oo wada dhasoo dhiiggiina laysku dhaqayo. Shisheeyaha hareerihiina joogana waa idin wada daawanayaa. Xasan waa ciyaalo suuq aan haykal dowladeed garanayn. Geesihiina nimanka dowladaha jooga wallaahi waa idin daawanayaan oo bilaahi waa idin daawanayaan. Xasan wuxuu diyaar.